Nasiib wanaag, hay-ad aanu in badan wada shaqayn jirnay waxay naga ogolaadeen inay ku soo daraan qaaraankan Waaheen in kaba badan intan jaamacadu ururiyeen, $182,500. Qoladan caawinaysa USA African Development Foundation baa la yidhaahaa.
Waxaa sharaf weyn iyo farxad weynba inoo ah ka soo kabashada aynu ka soo kabannay maqaadiirtii shalay suuqan Waaheen ku dhacday iyo tii dalkeenna ku dhacday dhowr iyo 30 sannadood horteed.
Waxa aan aad iyo aada ugu faraxsannahay saaka bahdii tacliinta sare oo halkan maanta deeqdii lagu qoray sida aanu halkan kaga guddoonnay, islamarkaana dheeraysiiye baradheeraysiiyey halkii loo xadiday ee la yidhi intaa.
Guddida gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen ayaa qaadhaan lacageed oo ay jaamacadaha dalku kaga qayb qaadanayaan dib u soo kabashada masiibadii suuqii Waaheen ee magaalada Hargeysa waxa ay kala wareegeen guddida tacliinta sare ee Somaliland. Qaadhaankan lacageed oo dhammaa $150,286 iyo 27,344,580 Somaliland shilina waxaa munaasabadii lagu wareejinaya ay ka dhacday Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa. Waxaana kulankaasi ka qayb galay islamarkaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta guddida tacliinta sare, xubno ka socday jaamacadaha dalka iyo guddida gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey qaadhaankan lacageed iyo halka uu ka yimi agaasimaha guddida tacliinta sare ee Somaliland Ibraahim Amiin Gadiid, gudoomiyaha guddidaasi Professor Saleebaan Daahir Cabdi iyo Professor Saleebaan Axmed Guuleed, gudoomiyaha Jaamacadda Camuud oo ku hadlayey afka jaamacadaha dalka.
Waxaanu maanta halkan iskugu nimid inaannu soo wareejinno qaadhaankii jaamacadaha dalka, public iyo privateba, ee ay ku howlanaayeen guddiga qaranka tacliinta sare muddo aad ka soo wareegtay umalaynaya malaha 4 bilood. Wakhtigii suuqu gubtay wuxuu ahaa Ramadaan kowdeedii. Waxyaabo badan iyo duruufo badan awgood ayaa horta wakhtigaana soo gaadhsiiyey, oo ay ka mid ahaayeen wakhtiyo badan oo ay jaamacadu fasax galeen, Ramadaantii, ciido, 18 May iyo waxyaabo fara badan oo adigu isukaya raacraacay darteed ayaa maanta na soo gaadhsiiyey. Nasiib wanaag, maanta ayay qadar eebba suurto gashay wixii qadar aanu helay inaanu guddoonsiino guddigii heer qaran iyo guddigii ganacsatada, oo muxuu ahaa labaduba ay halkan fadhiyaan, inaan labadiinaba aanu maanta halkan idinku guddoonsiino.
Haddii aanu soo koobno lacagta tiro ahaan aanu diyaarinay, annakoo le warguddidu siday wax u wadaan, berigii 150,000 baad naga dalbateen, laakiin nasiib wanaag dadaalka institutionska tacliinta sare iyo guddiduba waxaanu maanta halka kan aanu ku wareejinaynaa $150,286 iyo 27,344,580 Somaliland shilinga. Caasimadda Hargeysa waxaa naga soo galay 81,713. Ardaaga galbeedka oo Waskalasa la yidhaahdo waxaa naga soo galay 35,794. Ardaaga bariga na waxaa naga soo galay 32,779.
Horta masaa'ibkan Ilaahay baa keenay, dushaan qadarka Ilaahay bay ku yimaadeen. Waa waxaynu kasbanna iyo wax Ilaahay hore u qadaro, imtixaanka bani aadamka la imtixaamiya ka mida labadaba. Adduunka waan ognahayoo waa imtixaanu baynu u joognaa, aakhirana dee abaalmarin baynu u kala kulmi. Midba wuxuu helo salbi iyo iijaabi miduu noqdaba. Waxaa lagu kala yar ilbaxsan yahay waa dad diyaargaroobay oo waxaanay heli jireen, iyo innagu waa nasiib badnayd oo abaaro un mooyaane wax weyn oo kale inama heli jirin. Dabku waa arrimaha cusub ee adduunka ku soo kordhay oo waxaa la imanaysa dee urban lifekan aynu ku noolahay.
Marka waxaanu nidhi, maxaa ku dhaantaan idinku jaamacad ahaan? Abaarso Tech maxay ku dhaantaa jaamacadaha kale? Waxaanu leenahay asxaab badan baanu leenahay. 2dii Abril baan anigu markaa u diray warqad u diray dhammaan wixii contacts aan islahayn waxbay idinla qabanayaan. Nasiib wanaag, marka hadalka soo koobo, Hay-ad aanu in badan wada shaqayn jirnay oo weliba suuqa Waaheen aanu ka wada shaqayn jirnay oo ilaa 10 sannadood dadka danyarta ah ee suuqa ka xoogsada nala caawin jirtay, oo ilaa 100 iyo dheeraad qof nala caawisay 10-kaa sannadood, oon keligii ahayn, hay-adaha kale ee misla Mahafiyo iyo Candlelight iyo sidaasoo kale u caawiya, ayaa noo soo jawaabtay. Waxay yidhaaheen, "Waanu idin caawinaynaa." Waxay naga ogolaadeen inay ku soo daraan qaaraankan Waaheen in kaba badan intan jaamacadu ururiyeen, $182,500 inay ku soo daraan ayay naga ogolaadeen. Waa iska gebagebo, laakiinse 100% waanu ku kalsoonahay bishan gudaheeda inay na soo gaari doonto. Lacagtu waxa weeyaan lacag dowladda Maraykanka ka soo baxaysa. Qoladan caawinaysa USA African Development Foundation baa la yidhaahaa. Waxay ka mid yihiin dowladda Maraykanka ka mid yihiin.
Waxaa sharaf weyn iyo farxad weynba inoo ah inaynu ka soo kabashada aynu ka soo kabannay maqaadiirtii shalay suuqa Waaheen ku dhacday iyo tii dalkeenna ku dhacday dhowr iyo 30 sannadood horteed ee aan cidi wax inagala qaban, ee magaalooyinkeennii baaba'een, ee haddana aynu maanta dhisannay, aynu ku nool lahay, aynu dowlad ka dhis ku samaysanay, oo aynu horumarkaa aynu gaadhnay, aynu gacmaheenna ku dhisanay. Tan maanta aynu u nimid, Ilaahay ina garansiiyey in jaamacaduhu ay is abaabulaan oo ay iyaguna ka geystaan tabaruucooda ka geystaan. Ilaahay nagu beeray baa mahaddaale. Garashadaa dhallinyaradu yeelatay iyo maamulayaasha jaamacaduhu yeesheen iyo, maxaan ku dhaha, guddida tacliinta sare maamulkiisa iyo xukuumadba ay yeesheen, wax aada iyo aada loogu farxaa.
Waxaa aad iyo aad sharaf inoogu wada ah inaynu isugu wada nimi golahan aynu maaragtay arrintan maanta waxbarashada sare iyo jaamacadihii oo ka qayb qaadanaya yacni gurmadkii suuqa Waaheen. Waa gole aada u wanaagsan oo dee khayr ku jiro. Marka waa dee la bogaadiyey jaamacadahana, waxa weeye waan idinka mahadnaqaynaa sidaad noo bogaadiseen iyo dhiirigelinta.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka guddida culimada iyo ganacsatada ee gargaarka suuqa Waaheen, Ismaaciil Cabdi Xasan, iyo Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, wasiirka diinta iyo awqaafta ahna guddoomiyaha guddida heer qaran ee gurmadka iyo taakuleynta suuqa Waaheen, oo halkaasi ka hadlay, ayaa guddida tacliinta sare iyo jaamacadaha dalka uga mahad celiyey qaaraanka lacageed ee ay maanta ku wareejiyeen, islamarkaana ka guddoomay.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaanu maanta la joogno waxbarashadii sare. Maalintii aanu waxbarashada ku qorray, la yidhi waxbarashada sare waxaanu ku qorray $150,000. Dadku waxay yidhahan, "War miyaa ka helaysaa? Xaggee ugu qorteen?" Maanta markaa aad iyo aad baan ugu faraxsanay in lacagtii oo dhan oo dhammaystiran oo weliba aad dhaafteen inaad keenteen. Dadaalka aad samayseen iyo sida aad u dadaasheen, guddida waxbarashada sare siday u dadaashay iyo dhammaan jaamacadu siday u dadaaleen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxa aan aad iyo aad ugu faraxsannahay saaka bahdii tacliinta sare oo halkan maanta deeqdii lagu qoray sida oo aanu haddaanu nahay guddida heer qaran iyo guddida ganacsatada oo wada jira aanu halkan kaga guddoonnay, si sharaf lana maaragtay lacagtaa usoo maaragtay ururiyey una keenay, islamarkaana waxa weeyaan dheeraysiiyey, baradheeraysiiyey halkii loo xadiday ee la yidhi intaa ayaa ku qaybaysaa. Welibana lacagtii lagu qoray lacag ka badanna ballanqaadkeediina ay jaamacadda Abaarsana maaragtay ay halkan runtii ku ballanqaaday, oo tusinaysa dadka gacanta ku haya jaamacadda iyo jaamacadaha kaleba in ay mas-uuliyaddii saarnayd ee ka saarnayd bulshadooda inay isxilqaameen oo ay guteen. Aad iyo aad baanu arrintaa ugu faraxsannahay. Marka xigtaa, ka guddi ahaan waxaanu idinla socodsiinaynaa in suuqii Waaheen dadkii ku tabaaloobay ee hantidu kaga gubatay oo runtii hawl culus naga qabsatay, aanu halkan idinka sheegayno in dhammaan dadkii suuqaa hantidu kaga gubatay kulligood aanu diiwaangelinay, oo caawa qof aanu leenahay waa hebel oo ka maqan aanu jirinin. Intii wax kaga gubatay qof walba magaciisii, nambarkiisii, hantidii ka gubatay, Barada uu lahaa guddiyaha maaragtay, guddiyadii u dhisnayd baana arrintaa dowladda hoose ay dhistay ayaa arrintaa naga saaciday wax badan. Guddi 24 baa diiwaangelintaas sameeyey oo isdhaarsaday oo voluntary ah oo habeen iyo maalin u taagnaa ilaa ay noo keeneen buug kaamil ah oo dadka ku wada qoran yahay, diiwaan ah oo diiwaankii suuqa Waaheen ah. Dadkaa wixii awooddayada ahaa ee dhaqaale aan ururinay waanu gaadhsiinay, qof qof baanu u gaadhsiinay. Taasi waa guul weeye.